Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya ayaan eegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in uu gacanta ka taagay joojintii uu doonayay inuu joojiyo doorashada uu qabsanayo Madaxweyne Axmed Madoobe dhammaadka bishan Agoosto 2024-ka. Maxaa laga filan karaa guddigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Lafta Gareen si ay u joojiyaan doorashada uu qabanqaabinayo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii uu dejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in ay sii gebi dhaclaynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeymaa loo jeedinaya oo qaar ka mid ah taageerayaasha dowladda xitaa eedeymahaasi ay qabaan oo ku saabsan cidna inuusan talada ka dhagaysan, oo aan eegi doono iyaduna. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, bog aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube iyo bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay 12-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ka quustay inuu joojiyo doorashada uu diyaarsanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor la ogaaday in guddigiisii doorashada ay howlahoodii wataan, baarlamaanka ay u fureen guud ahaanba doorashada in mar kale uu issharaxi karo, halka ammaanka magaalada Kismaayona uu u diyaariyey qorshe uu uga hortegayo in dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo isaga kasoo horjeeda ay caqabad ku noqdaan. Mas-uuliyiin badan oo isbedel doon ah oo ku sugan Muqdisho iyo Nairobi ayaa waaga uu ku baryi doonaa marka Axmed Madoobe dib loo doorto. Axmed Madoobe ayaa teleefoonka ka qaban waayay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore oo lasoo wacay uu mararka qaar marka uu qabtana uu ku leeyahay anigu safar ayaan u jeedaa iyo aniga xaalad dagaal ayaan ku jiraa. Axmed Madoobe ayaa xitaa dartiisa, maadaama xaalad dagaal uu ku jiro, Kismaayo loogu wareejiyey shirka maanta inuu dhaca ay ahayd. Hase ahaatee shirkii waa uu fashilmay, iyadoo xitaa lagu yidhi diyaarad gaar ah ayaa lagu soo dirayaa ee Muqdisho imow, saacado kooban shirka ka qaybgal, kadibna iska tag. Xitaa Axmed Madoobe wuu awoodi waayey oo wuxuu yidhi diyaar uma ihi inaan sii kala dhantaalo qorshayaasha militari ee aan diyaarsanayo ee aan ku doonayo in aan gebi ahaanba Al-Shabaab uga adkaado. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, Axmed Madoobe waxaa ka go-an inuu qabto doorasho isaga uu kusoo bixi doono, iyadoo xubnaha mucaaradka ah sidii horey loogu yiqiinayba ay bannaanka ka qaylin doonaan. Axmed Madoobe marka ay timaado doorasho, isaga ayaa yaqaana taatikooyinka dowladda federaalka markaasi joogto uu isaga difaaco. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo irdaha ayuu ka xirtay, waxaana ka qayb galay caleemasaarkiisa mas-uuliyiin kala duwan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed qayb uu ka ahaa, islamarkaana siyaasiyiin badan oo xilligaasi ku kacsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka qayb galeen shirka. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga xilligaasi wuxuu la dhacsanaa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku tilmaamtay mid aan cadaalad ahayn oo aan la aqoonsan karin, inkastoo markii dambe ay aqoonsatay oo 2 sano la aqoonsaday, 4 sanona uu kusii darsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata mahmahdii ahayd gacantii aad goyn weydo waa la dhunkadaa inay noqon doonto, oo Axmed Madoobe mar kale la arki doono isaga oo fagaarayaasha siyaasadeed jooga, islamarkaana caleemo qoyan lagu soo dhaweynayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Madoobe wuxuu la mid noqon doonaa haddii doorashadan dib uu ugu soo baxo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu 5 sano haysta. Axmed Madoobena 5 sano ayuu heli doonaa, halka Lafta Gareenna wixiisa ay gabagabo u marayaan uu isaguna dhowaan qaban doono doorasho u muuqata inuu isaga dib ugu soo bixi doono. Si dowladda Soomaaliya maadaama ay ka quusatay dhinaca Jubbaland aysan uga quusan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wafdi ayaa loo diray halkaasi oo madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminayo, inkastoo wafdigaasi laga shakisan yahay iyaga xataa oo inay ku garabsiiyaan madaxweyne Laftagareen ay u badan tahay, maadaama Qoorqoor uu dhibano u yahay Villa Soomaaliya, siyaasiyiin Villa Soomaaliya ay taageeraysaan hub sharci darro ah ay dalka soo geliyeen, kaasi oo khatar ahaa, laakiin Ilaahay gacanta uu geliyey dadka reer Caabudwaaq oo hubkaasi qaniimaystay. Laakiin haddii deegaanada Galmudug uu hubkaasi toos u geli lahaa, khatar badan inay ka imaan lahayd ayaa la aaminsan yahay. Haddaba daawadayaal, sida muuqata daawadayaal, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen howshiisa wuu wataa, laakiin qaab aamusnaan ayuu ku wataa, halka Axmed Madoobe uu si toosa warbaahinta uga sheegayo In doorasho ay dhacayso. Haddaba doorashooyinkii horey uga dhacay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin badan ayaa dooda qabay. Siyaasiyiintaasi oo jilib culus ah, oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka mid yahay, Farkeeti uu ka mid yahay iyo xubno kale, xitaa Aadan Madoobe inuu sharaxan yahay ayaa la sheegayaa, ayaa waxaa muuqata in irdaha uu xiranayo isagana marka la fiiriyo Cabdicasiis Laftagareen, isla markaana bandow uu saarayo magaalada Baydhaba si doorashada ay uga dhacdo. Tani waxay lafdhabarka ka jebinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaashii uu ku doonayay in madaxda maamul goboleedyada ay iska joogaan ilaa iyo 2026-ka. 2026-ka marka isaga la doortana, maamul goboleedyada ama dagaal uu la galo ama iyaguna dib loo doorto. Qorshahaasi oo gebi ahaanba dhicisoobay. Haddaba cabsida la qabo waxay tahay haddii Lafta Gareen, daawadayaal, uu fahmi waayo waxa ay ku hadlayaan Qoorqoor iyo guddiga loo diray, in ay ku dhiirigelin karaanba Qoorqoor iyo saaxiibadiisa Lafta Gareen inuu doorashadan qabsado, iyaguna uu u faa'iideeyo sida doorashada uu qabsanayo, oo Qoorqoor isaga uu ka shaqeeya sidii loo dooran lahaa. Laakiin wararka qaar waxay leeyihiin Qoorqoor isaga wuxuu ka shaqeynayaa musharaxiinta ay wadato dowladda Soomaaliya ee aadka looga shakisan yahay, sida Liibaan Shuluq iyo ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, inuu la haro, oo ugu yaraan xitaa haddii isaga meesha uu ka tegayo Galmudug, hogaamiye kale oo aan ahayn shakhsi Villa Soomaaliya ay wadato uu ku soo baxo. Jahwareer xoogan ayuu ku jiraa dalkii. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa lagu eedeynaya oo taageerayaashii dowladda ay qirayaan cid uu ka dhagaysto amar inaysan jirin, cid uu talo ka dhagaysto inaysan jirin, islamarkaana halka uu doono uu aado, cidda uu doono uu siyaasadda u jaangooyo, cidda uu doono dhul uu siiyo, cidda uu doonana heshiis siyaasadeed uu la galo. Tani oo la leeyahay waa waxa boholaha ka tuuraya dowladda Soomaaliya oo toddobaad kasta culays badan oo fadeexad abuuraya ay la kulmayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo ka badan 2 sano iyo bar jirta, daawadayaal, waxaa muuqata in jiritaankeeda inta ugu badanba toddobaadkan haddii fadeexad aysan dowladda gelin, toddobaadka kale ay hubaal tahay in fadeexad ummadoo dhan ay aada uga caroodaan ay gasho. Dhulboobka, musuq maasuqa, hadallada tirada badan ee madaxweynaha oo marba xanaf yeelanaya iyo waxyaabo kale oo ku saabsan maamul goboleedyada dalka iyo xaaladooda ayaa aada u soo baxaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaan laga shaqaynayn doorasho qof iyo cod ah ee waxyaabo kale laga shaqaynayo. In dowladda Soomaaliya ay sooristaag ku samayso maamul goboleedyadii oo le doorashan qabsanaynaan ay tahay mid muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan raalli ka ahayn in dalkan uu horumariyo, doorasho qof iyo cod ahna uu qabto. Sharcigii hindisaha doorashooyinka ee la meelmariyey ee golaha wasiirada ay meelmariyeenna, daawada, wuxuu muujiyey in gobolka Banaadirba aysan doorasho qof iyo cod ah ka dhici karin, oo guddoomiyihii gobolka Banaadir wasiir uu la mid noqonayo, madaxweynaha Soomaaliyana uu soo magacaabayo. Marka gobolada kale maxaa ka dhici kara? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo xilligan dowladda Soomaaliya ku gadaaman. Doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka dhacaya waxay noqon doonaan kuwo bilow u ah in uu dib u laqo candhuuftiisa madaxweynaha Soomaaliya. Qorshayaal la leeyahay Isaias Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa u wada iyo Yoweri Kaguta Museveni oo uu ku doonayo in dalka uu ku haystana in meesha ay ka bixi doonaan, sababtoo ah markaad fiiriso afarta cutub ee la meelmariyey ee dastuurka iyo weliba sharciga doorashooyinka, waxaa ku qoran waxyaabo la yaab leh oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya dalka isaga uu u yaryahay, isagana uu u weyn yahay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya markii mucaaradka ahaa uu noo sheegayay wixii laga diiday Maxamed Siyaad Barre in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan laga ogolaanin nidaamkaas oo ah nidaamka kalitaliska. Dowladda Soomaaliya weli sal fadhiya ma laha. Jihada siyaasadda dalka ay aadi doontana lama oga toddobaadyadana soo aadan, iyadoo jilib culusta siyaasadeed ee mushaabiriinta ah ay dib u soo kici doonaan, magaalada Muqdisho ay camirmi doonto, magaalooyinka kale ee Garawana ay sida Garowe ay ka dhici doonaan isxog waraysiyo aada u waaweyn oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu gogol u fidiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wixii ku soo kordha xaaladda cakiran ee siyaasadda arrimaha doorashooyinka, muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Naga soo raac bog ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Sidoo kale, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad naga daawanayso, subscribe dheh channelkeena oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.